Aqoon-yahan Barkhad Axmed Cuufiye oo ka mid ah aqoon-yahanada dalka, islamarkaana ahaa guddoomiyihii hore ururka Wadajir, ayaa ka warramay arrimo ay ka mid yihiin in wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya la joojiyo iyo in la difaaco qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo arrimaha nabadgelyada iyo doorashooyinka. Barkhad Axmed Cuufiye oo la hadlaya qeybaha kala gedisanaya warbaahinta waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Walaalo, Somaliland inaga iska leh. Dalka Somalilandna dadka Ilaahay ku beeray baynu nahay. Go'aan kasta oo dawladdaynu qaadatana si toosaynu qaadanaynaa. Haddaan ka hadlo tii diyaaradaha, Somaliland xaqba u leedahay garoommadeeda, iyadaa u xaq leh, cidna uga daba fadhiisano, hadday noqoto Berbera iyo hadday noqoto airport Cigaal. Cid alyaalo cid uga daba fadhiisanaysaa ma jirto. Shirkad alyaalo shirkad si qaldan wax u qaadatana go'aan deg dega laga qaadan doonaa. Go'aankaa ciddii fulin weydana tallaabaa laga qaadan doonaa, sida shirkadaha Ethiopian Airlines iyo Fly Dubai. Runtii qarannimadeennii iyo jiritaankeennii hoos ba u dhigeen. Hadday teenna qaadan waayaanna iyaga cirka roobkoog. Waxaan u soo jeesinayaa ganacsatada reer Somaliland ee iyagana waraaqaha loo soo diray laleeyahay systemkiina iyo nidaamkiina ka dhiga calanka Soomaaliya. Hadday iyaguna qaataan oo ay qaataan, waa in tallaabo deg dega laga qaadaa shirkadaha. Cid kasta oo ku dhaqaaqda, ama shirkad ha noqoto ama hay'ad madax bannaan ha noqoto, in go'aan deg dega laga qaataa. Bulshada reer Somaliland muddo 33 sannadooda ayay ahayd dal jira, dad la aqoonsan yahay, dad iyagu is aqoonsaday. Uma baahnin ictiraaf dibadda ah iyo mid kale toona uma baahnin. Runtii markaa ciddii carqaladay noola timaada ama ciddii shirkadaheenna iyagu tallaabo aan loogeyn ku dhaqaaqda, waa in dawladdu tallaabo degdega laga qaadaa. Shirkad waloo ku dhaqaaqdana waa in systemkeeda dadku ay go'aan ka gaadhaan, inay faraha ka qaadaan. Ta kale aan ku darayaa waxa weeyaan arrimaha nabadgelyada. Dadka reer Somaliland hadday bari tahay iyo hadday galbeed tahayba waa in nabadgelyadooda ilaashadaan. Cid kasta oo dhib ku ah waa inay meel lagu soo wada jeegsadaan. Waxaa la sheegaya Ceerigaabo inay maalmahan shaqaaqa ka jirtay. Waa dad doonaya ka xun nabadgelyada reer Somaliland. Maadaama dadka ay ka xun yihiin nabadgelyada Somaliland, waa in go'aan laga gaadhaa oo, maxaan ku dhahdaayey, nabadgelyada lasii xoojiyaa. Cid waloo dhibkaana waxa weeyaan waa in meel looga soo wada jeestaa. Dadka walaalaha ee Ceerigaabo wada dega waxaan leeyahay arrinkaa waa in nabad lagu soo dabaalaa, waa in nabadgelyada la xoojiyaa. Runtii waxay nagu soo socdo doorasha nagu soo socle, taana waynu ku codaynaa, taana waddankaynu ku difaacaynaa insha Allah haddii Ilahay yidhahdo. Dhaqaalaha reer Soomaali, dhaqaalaha Somalilandna runtii meel wanaagsan buu marayaa. Doorashooyin baa inagu soo foolle. Annagu haddaanu nahay bahda dhaqaalaha, waxaanu ilaalin doonaa sidii dhaqaalaha Somaliland uu noqon lahaa intaa doorashada lagu jiriyo, intaa, maxaan ku dhahay, difaaca lagu jiraba mid aan dhaqdhaqaaqin insha Allah haddii Ilahay yidhahdo. Bulshada reer Somaliland waxaan leenahay waddanka waa lagu soo duulay. In badanoo isnabaysay baa jirta oo ka dhagala'aydoo ama, maxaan ku dhahdaayey, idaacad kale u shidnayd. Waxaan leeyahay maantaba xaqiiqda waa hortiinay taallaa. Waa in loo diyaar garoobaa difaaca dalka iyo doorashada insha Allah labadaba, iyo sidaynu waddankeenna u horumarin lahayn. Waddanka innagaa iskale, Ilaahay innagu inagu beeray. Intaa ka dhaxaysa ee Somaliland wada degta ayuu Ilaahay ku beeray. In dadkaana nabadgelyadooda sidii loo wada insha Allah in la ilaaliyo, dadkana in wanaag lagu wada dhaqmo. Dadka waxa wada dheeqma cadaaladda deeqda, in cadaaladdana kolle Ilaahun baa laga helaa, laakiinse wax u eeg inaynu samaynaa waa muhiim insha Allah haddii Ilahay idhahdo. Dhammaan saxaafadda Somaliland waxaan leeyahay dad cid waliba waddankooda way difaacda iyo saxaafadooda. War aynu wada difaacna waddankeena, aynu difaacno. Wixii weerar ku soo qaday aynu meel iska soo wada istaagno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.